Qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Hawd ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dad ay sheegeen in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay baabuur ku geynayaan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolkaasi Hawd si ay ugu ololeeyaan, bay yidhaahdeen xisbiyadaasi. Odayaasha iyo waxgaradka warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in gobolka Hawd aanu ahayn mucaarad, hase ahaatee xisbiyada mucaaradka ee ay geynayaan dad mucaarad ah oo ay rabaan in ay uga ololeeyaan gudaha gobolka Hawd.
Waxaa kaloon ka hadlayaa, halkani waa gobolka Hawd, Balligubadle ayaan ka hadlayaa. Imanka dadka waxa ka socdaa xusbiye iyo haddii Alla idmay ayaa aad uga socda. Gobolku waa dad badan yihi. Waxaa noo imanayaa ragaan gobolka ahayn oo nagu soo duulaya oo taswiira iyo dad wata oo odhanaya gobolku waa mucaarid ayaa noo imanaya, oo bari iyo waqooyi iyo meel walba laga keenay oo basas iyo wax walba wata. Halkaa annagu waxaannu ogeysiinaynaa dawladda inaanaan mucaarid ahayn eena lagu soo duulan. Annagu muxaafid aanu nahay gobolka Hawd haddii aanu nahay, oonu odayaashiisii nahay, oonu madaxdiisii aanu nahay. Dawladda iyo shicibkaba waxaannu u sheegaynaa mudarrada halkaa magaalada yada lagu ceebaynayo in naga joojiya.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, waxaan u sheegayaa guddida anshax marinta inay wax ka qabtaan dhallinyarada laga soo waxaan ku idhi gurayo caasimadaha Hargeysa, Burco, Berbere laga keenayo ee laga dhigayo dad u dhashay gobolka Balligubadle, gaar ahaan degmada Balligubadle. Dadkaasoo lasoo safaarigareyo, cuntaa lasoo safaarigareyo. Annagu maanaana dad lasoo safaarigareeyo. Xusbiga cod ka doonaya Balligubadle, dadka codka uu ka doonaya Balligubadle degan yihiin, Hargeysa ma degana.
Carruurta ah ee inta gidaarada la keenay faraha laga qaaday ee aan cashaynin ee Waddani uunsitaane basaska ay ku soo gureen. Dhibaatadii ugu naxdinta badnayd, macsiyihii ugu naxdinta faraha badnaa ayaa xalayta ka dhacay Balligubadle. Taana waxa wada Waddani. Maanta waan la yaabay, xalayta waan yaabay.
Waa arrin jirta oo dhaba. Waxaanu nahay halkan odayaashii gobolkan magaaladan Balligubadle. Waxaa jirta baabuur xalay ugu dambaysa waxaa la keenay 30 bas. Basaskaasi waxay saa carruur yaryar oo ambanasa oo ciyaala oo dumara. Nasiib darro weyn bay noqotay.
Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.